Jacob wuxuu ahaa inan horta awalan hooyadiis waxa weeyaan islaan cad, aabihii mar horuu geeriyooday, laakiinse waxaa guursaday inan kale oo muslina. Muddo wuxuu xitaa wuxuu degnaa Egypt buu degnaa inanku. Inan wuxuu runtii diintiisa aad u jecel. Waxay reerku ka guureen St Paul, waxay tegeen iskuulka ama degmada la yidhahdo Taylor Falls oo muddo 40 daqiiqad ka fog eeraraha amba Minneapolis St Paul ka yar fog.
Jacob was amazing. Sorry. He was creative, smart, kind, funny, content, a friend, a nephew, a brother, a son, someone who didn't judge, but he accepted you as you were and treated you with respect. And when he was in a room, he brightened it up with his contagious smile, his laughter, and wonderful and energetic personality. He wasn't afraid to show who he was and what he believed, even if it meant he would get bullied and judged. He was a classic comedian. He could make you have belly roaring laughs that brightened your day. He had a big heart and would stand beside you through thick and thin, even when he was hurting or sick. He was uniquely talented and knowledgeable beyond his 15 years, and he could debate about many subjects. He made us proud of his talents and who he was as a person. He completed our family of four, and his circle of friends family. He will be greatly missed and loved forever in our hearts. We can't get him back, but we can still fight for him in his name.
Maanta xafiiskiina waxaan ku qabanay shir jaraa'id oo runtii aad iyo aad aanu ka xanuunsanay annagu in maanta ay dhacday inan muslina oo runtii degan degmad ka fog areada Twin Citieska la yidhahdo Minneapolis St Paul, oo uu runtii markii muddo dheer oo handidaad lagu hayay, dhibaato lagu hayay iskuulka, inay gaadhay inankii inuu isdilo. Runtii waa naxdin aad, waa wax laga naxa weeyaan. Waxa la yidhahdo bullying ama oo xasuuqin iskuulka ka dhaca oo dhalinyartu ay maaragtay isku handidaan ayuu sheegtay, uu ka cabanayey. Waxaasoo dhanna waxay bilaabmeen markii ay hooyadiis ay bilowday inay xijaabka xirato. Kabacdii baa si la raadsaday oo la dulmiyey markuu ku jiray fasalka sideedaad oo laba jeer maaragtay si xun loo galay oo gacanta maaragtay la gaarsiistay. Markuu high schoolka imaado oo sanadkan ahna, wuxuu ku bilaabay high schoolka, runtii dhibaato badan ma arag, laakiinse isla markiiba dib baa loogu soo laabtay oo arday kala handiday. Markay ahayd November 9th ayaa isaga oo baska saaran ayaa waxay noqotay in maaragtay arday ka mid ah inuu la dagaalamo oo dagaalka maaragtay dhaawac weyn gaarsiiyo oo concussion oo madax wareer iyo maaragtay dhaawac badan ay kasoo gaadhay. Markii ay waalidkii weydiiyeen ay ku yidhaahdeen, "Maxaad ka qabanaysaa arrinkan?" Ilaa hadda weli xitaa maxkamaddii amba weli maysoo arrinkan waxba kama soo qaban. Maanta markaa shirkan jaraa'id waxaan ku muujinaynay dhibtaa dhacday, sida fooshan u dhacday. Iskuulkii runtii waxaan ka filaynay qaban waayey. Marka maanta laba arrimood, saddex arrimood baan ku dhawaaqnay oo ahaa: kow, in aan rabno baadhis lagu sameeyo iskuulka oo ka imanaysa wasaaradda tacliinta ee federaalka, iyo mid labaad oo ka iman doonta wasaaradda tacliinta ee degmada Minnesota. Ta saddexaad, hadda weli waxaan isku ururinaynaa macluumaadkii oo dhan oo aanu fiirinayna haddii ay fursad tahay in xitaa iskuulka maxkamadda lala tago iyaguba si gooniya. Marka arrinkani waa arrin aad iyo aad u naxdin badan leh. Ardayda muslimiinta ah runtii iskuullada taga, gaar ahaan weliba iskuullada ayna muslimiinta ku badnayn, waan ognahay in ay dulmi jiro oo ardaydii si gooniya loo raadinayo.
To the parents, I say go home tonight. Hug your children. Tell them you love them and you're proud of them, that they are good kids. Tell them anything that shows your love and boosts their self-esteem. Talk to them about their day, about school, their life, their thoughts, and their feelings. Don't get mad when they say things that you don't want to hear. This will help them to confide in you more. You never know when your child will be taken from you and when those simple gestures will bring about change or even save their life. It may not either, as in our case.
We were close to our son and we told him how proud we were of him, how much we loved him. At least he died knowing these things, and thus that helps us to grieve his loss. We come in front of you today asking for your support in changing the system in which our children interact daily. We can't stand by as parents and as adults and let our children endure what they have to every day. We have to find ways to stop the bullying in the system, especially to those that are from different religions, minorities, and children with disabilities.